Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, magaalada Addis Ababa xarunta dalka Etoobiya waxaa toddobaadkan lagu soo gebagabeeyey shirmadaxeedkii caadiga ahaa ee 13-ka waddan ee qaybta ka urur goboleedka IGAD ay ka qayb galeen. Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkaasi ka qayb galay, waxaana xubnaha shirkaasi ay u doorteen guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD Cabdalla Xamduuk oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii loolan siyaasadeed oo xoogan uu ka dhex aloosamay dalalka Jabuuti iyo Kenya oo booskani u hardamayey. IGAD ayaa sidoo kale xogayaheeda cusub waxa u dooratay Workneh Gebeyehu oo dalka Etoobiya u dhashay. In ka badan 600 oo arday oo ay ku jiraan dhakhaatiir ayaa toddobaadkan ka qalinjibiyey Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Jaamacadda Banaadir ayaa muddo hadda 10 sana laga joogo xaflad qalinjibin oo arday dhammaysatay barashada caafimaadka qarax uu haleelay xaruntii uu ka socday hoolka munaasabadda ay ku dhinteen dhakhaatiir da'yar oo aad u fara badan, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo martisharaf ka qaybgalaya munaasabadaasi 3dii Disembar 2009. Haddaba guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ka mid ah dadkii waagaasi ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa toddobaadkan VOA da waxa uu sheegay ahmiyadda ay Jaamacadda Banaadir ugu fadhido shacabka Soomaaliyeed iyo ardada cusub ay soo saareen.
Sababta waxa weeye baahida dalka ka jirta ayaa aada u badan. Waxa weeye dadkana inta badan waxa weeye markasta waxa xiiseeyaa meesha waa shaqeynaysaa. Caafimaadka waa meelaha ugu badan oo haddii ay dhibi jirto iyo hadday nabad jirto labada qayb shaqeynayo. Kuliyadaha kaleeto inta badan markii colaad iyo dhibi jirto kale shaqadooda way yar tahay, laakiin hadda dalkii nabad buu kusoo laabanaya iyo jiilo badan bay leedahay, aqoonyahankooda aada u kordhaya. Kuliyadaasi ugu dambeyso ee loo yaqaano geoscience-ka waxa weeye waa kuliyadii ugu horreysay ee la furay dhinacaasi oo culumta dhulka iyo environmentiga iyo marinka ka shaqeyso. Waxa weeye waxaan rajeynaynaa bacdama dalkeena hadda rajo badan aan ka qabnay in lasoo saari doono shidaal iyo macaadino badan ay leeyihiin, in tirada badan ay soo dalban doonto bacdama ay yihiin shaqooyin badan la heli doono mustaqbalka dhow ay ka badnaan doonto caafimaadka iyo kuliyadaha kale intaba.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bide oo toddobaadkan VOA da la hadlay. Magaalada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud waxaa isku diyaarinaysaa martigelinta shirka lagu dooranayo hogaanka sare ee maamulka Galmudug, iyadoo ay halkaa ka jiraan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu soo xulo xubnaha xildhibaanada maamulka Galmudug. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay gaareen ciidamo ka socda dalka Etoobiya, islamar ahaantaasina arrintaa waxa ay dhalisay walaac ay qabaan siyaasiyiinta qaar. Xubnaha madasha xisbiyada mucaaradka ayaa waraaq ay soo saareen waxa ay ashtako iyo walaacba ka muujiyeen ciidamadaas Itoobiyaanka ee magaalada Dhuusamareeb la geeyey, iyagoo waraaqdoodaasi ku sheegay inay ka baqanayaan in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacaan mid la mid ah bay yidhaahdeen wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, oo sida ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya musharax ay doorbidaysay ay u gacan qabatay musharaxiintii kale, halkaasina lagu xiray mid ka mid a musharaxiintii ugu cadcaddaa in doorashadaasi Koonfur Galbeed uu ku soo baxo. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka hadlin eedda xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland Jaamac Axmed Xaaji ayaa toddobaadkan waxa uu soo saaray waraaqad uu ku sheegayo in hoteelada magaalada Hargeysa aan lagu qaban karin isku imaatinyada aanu maamulka la soconin. Waxaa taa beddelkeeda xubnaha mucaaradka ee Somaliland ay sheegeen in waraaqdaasi iyaga loola dan leeyahay lana doonayo in lagu caburiyo. Hase yeeshee toddobaadkan oo uu VOA du la hadlay Jaamac Axmed Xaaji waxa uu sheegay in mucaaradka Somaliland aanay waraaqdaasi ku soconin oo aanay jirin wax hadda lagu afqabanayo xubnaha mucaaradka ee Somaliland.
Wax kastoo amniga iyo dhaqankeenna runtii iyo diinteenna waxu dhimayana waa waajib in laga joojiyo. Hodheelada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, iyaguna wixii ay garan waayeen way noo soo sheegaan. Wax caburina iyo wax runtii cid loola jeedana maaha, waa arrin amniga gobolka uun lagu ilaalinayo, waa ishiyo amni. Wax xisbiyada gaar loogu cadaadinayana maaha, waxa ururada bulshada iyo dadka runtii dhalinyarada hodheelada ku qabsada xafladaha wixii wanaagsan oo dhan waanu taageersana.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Axmed Xaaji, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland oo toddobaadkan VOA da la hadlay. Waa tahay aynu kusoo laabana dhegeystayaal, sidaad barnaamijka qaybihiisa dhexe aad ku maqlayseen, magaalada Dhuusamareeb toddobaadkan waxaa la sheegay inay gaareen ciidamo ka socda dalka Etoobiya, iyadoo magaaladaasi ay isku diyaarinayso qabashada doorashada hoggaanka maamulka Galmudug oo la filayo in dhowaantan ay dhacdo. Walaac ayay qabaan xubnaha mucaaradka, dhowaantanna waraaq ayay soo saareen oo arrimahan ay ku muujinayaan sida aysan ula dhacsanayn. Dowladda Soomaaliya ilaayo hadda kama hadleen ciidamada cusub ee la sheegay Itoobiyaanka in magaaladaasi ay gaareen. Hase yeeshee sida ay wax u socdaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan kala sheekaysto Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Maxamed, ciidamadan Etoobiyaanka ahi ee magaalada gaaray iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada ka socda iyo walaaca xubnaha mucaaradka ay muujinayaan, sidee bay kuula muuqdaan?
Arrintan waxaa umalaysaa waktigan in ay kusoo aadeyso xilli doorasho la filayo inay ka dhacdo Galmudug, sida guddiga doorashada ay sheegeenna 17-ka bishan December ayay loo qorsheeyey. Marka Jamaala, waxaa jirta aragtiyo ka imaaneyso mucaaradka iyo Al-Sunna Waljamaaca oo u arkaya in yani sida hadda wax loo maamulayo dowladda Soomaaliya rabto inaysan ahayn sidii saxda ahayd. Al-Sunna waxay ay dhowr mar ka dhawaajiyeen in heshiisyo loo galay lala galay looga baxay. Arrinta maanta ciidamada Itoobiyaanka ee tegey Baydhabo, meesha la yihahdo Dhuusamareebna, dabcan xisbiyada siyaasadda ayaguna waxay ka qabaan yani cabasho ama cabsi ama welwel ay sida is oran karaan yani armay Baydhabo kale ee meesha ka dhacda. Isku soo duuba, marka walaaca hadda siyaasiyiinta iyo Al-Sunnada hadda Galmudug joogto ee Dhuusamareeb intaba waxay ku wajahan yihiin in yani awood iyo yani wax la hoosgelin inay dhici karto ayay welwelkooda ku aadan yahay.
Waa tahay. Marka arrintan haddii ay jirto, sidee ay ku dhici kartaa doorasho ay xubnaha mucaaradka loo wada dhan yahay ay ka qayb galaan, natiijo dadku ay ku wada qanacsan yihiin ama badankood ay ku wada qanci karaan ay uga soo bixi kartaa?
Sida muuqato oo guddiyada ama qolyaha tartamaya iyo Al-Sunna Waljamaaca iyo xisbiyadu ay sidaa hore kugu sheegay ay walaaca ay ka muujinaya waxay tahay inaan lagu qanci karin yani doorashada meesha kasoo bixi karta sida ay ku celceliyeen. Waxay fikrad ahaan la aaminsan yahay in dowladda wax walba oo yani ku saabsan shirkaas ayada gacanteeda ku dhigtay, sida ayada aragtana umaamuleyso. Bilowgii horeeto faragelintii Galmudugna ayba ahayd system yani aan sida dadka qaarkiis aaminsan yihiin ay si qaldan lagu wajahay. Midaasay dadka ay aaminsan yihiin inay kusoo dhamaan doonto haddii dowladda waxba ka bedelin oo la imaanin yani farsamo kale ama isku soo jiidasho iyo maaragtay xal dadka deegaanka iyo dadka waxlale aysan ka qayb gelin si furan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xadur Nuure Maxamuud oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee bulshada, isagoo Muqdisho joogay barnaamijka martiigu ahaa dhacdooyinka toddobaadka. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa dhegeystayaal, tani kulan dambe nabadgelyo.